Haddii marka indhaha laga fiirsado waxaa noocaas oo kale ah, suurtagal ma noqon karto in hore loo sii socdo wixii qaldan haddaan la qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska Joog. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qodob keliya inaan ka hadlo. Hal qodob keliya ayaan rabaa inaan ka hadlo, kaasoo runtii aafeeyey dhammaan baraha bulshada, waxyaalaha uurkutaalada ah ee dadka Soomaaliyeed ama muslimiinta ah calooshooda hurinaya, islamarkaasina niyadjabka badan ku keenaya ayaan rabaa inaan wax ka taabto maanta. Inta aanan marka barnaamijka idiin guda gelin, waxaa idinka codsanaya insha Allah in aad subscribe inoo saartaan channelka, islamarkaasina aad share gareysaan, inta nagu cusubna aanu soo dhaweyno, intii hore noola sii joogtayna aan u mahad celino. Waa intaa. Walaalayaal, qodobka aan dul istaagaya maanta wuxuu yahay oo runtii aan aad uga xumaaday ilaa xalay iyo habeen horena runtii ahayd murugo calooshayda kusoo hoyatay. Maanta waxaan rabaa bal inaan wax ka taabtan, wax idinkaga sheego safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay wadamada annagana jecel, macnaha wadamadana jecel, wax kale ma dhihi kara de, wadamadana jecel sida dowladduba ay sheegto, walaalaheen ah, na soo garab istaagay, heel waxaasa heel walaal baan rabaa inaan maanta wax idinkaga tataabto hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanu la soconnaa dhammaadkii bishii December sanadkii hadda naga sii tegayey, bishii 12aad dhammaadkeeda, in qarax xoogan uu ka dhacay Ex Control Afgoye. Bal waxbaan idiin sheegaya, warkayga dhegeysto. Waxaa la qaaday dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa loo qaaday wadamo kala duwan sida Qatar iyo waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga dhaawacyaa loo qaaday. Dhaawacyadii loo qaaday, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, dhaqanka xun iyo qaabka loola dhaqmay wax Soomaali u dulqaadan karta maaha. Waxaasuna waxa ka dambeeya waa safaarad. Safaarad baa marka idinkaga dhacaya. Bal horta safaaradda inta aan idinkaga dhicin, walaalayaal, oo aanan safaaradda xaggeeda u gudbin, ilaan waddan walba Soomaalidu, dowladda Soomaaliya waddan walba waxay ku leedahay safaarad. Okay, marka laga reebo waddamo yar oo kooban, safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku leedahay maxay u soo kordhiyaan shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool? Shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool safaaradaha Soomaaliyeed maxay u soo kordhiyaan ayaan rabaa inaan dul istaago. Bal horta intaanan dul istaagin, marka muuqaalkan yar aan raba inaan idinla wadaago, hadday suurtagal tahay oo muuqaalahan idinkugu soo gudbiyo, waxaan codsanayaa in ay ku jiraan muuqaalo aad looga naxayo ama laga calool xumaanayo. Marka haddii aad calool jilcan tahay ama hooyo uur leh aad tahay, waan kaaga degayaa muuqaalka ama inaad iska gudbiso inta kale warka aad ka dhegeysato. Bal intaa ila daawataan hooyooyinkan iyo gabdhahan dhibaataysan, kadib aan isku soo laabano.
Safaaradda Soomaaliya maanta ay dhahday waan ii celiya Soomaaliya. Waxaa ka cabsanaya dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya Feeraha Kheyre. Waxaan ka codsanaa in dowladda wax ka qabto. Luga kuma soo karo weline, xaalad caafimaad weli aadna muheedan. Waxaa ka ogna Soomaaliya inaga wax ka qabato dowlad Safaaradda Soomaaliya.
Bismillaah, magacaygu waa Aamine Maxamuud Axmed. Waxaa ardayda Jaamacadda Banaadir kusoo dhaawacmatay Ex Control, maxaa waaye Ex Control. Walaashay Faado Maxamuud Axmed waan ku waayay, anigana naafaan ku noqdo, labadeeda waxaa igu jiro. Marka dad dowladda ka socda inay nagu tigtaan ee dhahaan waa mid anigoo diyaaradda aan raaci karin, inaa diyaaradda raacaysin ilaa xaqiis ma ahan. Dowladda ugu badan waxaa ka codsanaynaa weliba Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaa aragnaa isagoo dad badan u araxmaay, dad badan tabarucaynayo. Waxaa ka codsanaynaa in hadalkeena la gaarsiiyo oo dowladda naga celiyaan oo dadka saas dhahay diyaaradda rakaab xataa waa.
Intaa waa daawateen soo ma? Waaya, horta waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya safaaradaha ay ku leedahay, siiba waddanka Uganda, waddanka Sudan oo kale ee Uganda hadda aniga inta badan waxaan arkay ay ka mid yihiin. 2013kii dhexdeeda waxa dhacday Sudan marka waa marinka isku xira Libiya iyo Soomaaliya ama Etoobiya isku xira waayo Sudan. Markii dadku ay tahriibayaashu ay badda marayeen oo socdeen oo aad u qulqulayeen, Soomaali la igu sheegay inay yihiin 30 qofood iyo dad kaloo Eritreyaan iyo Etoobiyaan ah baa isla tahriibay oo waxay ka baxeen Suudaan. Waxba idiin sheegaya, dhegeysta. Suudaan markay ka baxeen, dadkii oo baabuurka wada saaran, Itoobiyaankuna aad bay u tiro badnaayeene, buu gaarigii qallimay oo gaarigii gadoomay, dadki way ku baaba'een. Marka Soomaali 30 qofood baa kaga dhimatay iyo 25, hadda ma xasuusto tiro ahaan, laakiin dad intaa la-eg baa ku dhintay. Itoobiyaankuna aad bay u tiro badnaayeen. Dadkii markii lasoo qaaday meedadkii oo magaalada Khartuum la keenay, waxaa dhacdaa idiin sheegaya. Safaaradihii waddamadaasu ay ku lahaayeen Suudaan, dowladda Suudaan waxay ka qaateen mag. Mag bay ka qaateen. Waxay yidhahdeen, war dadkani waddankanaga si sharci bay uga soo baxeen, baasaboorray wada siteen, magacyadoodii iyo waawa kuwanaa sawiradoodii. Dadkan dee sharci bay waddankiina ku soo galeen. Inay waddankiina soo galeen baa anaga noogu wardambeysay. Cidda dishay ina adinku disheen iyo cidda gaariga la gidisay ma naqaano ee magtii dadkaasaa u baahannahay. Dowladda Suudaan, Cumar Albashiir baa markaa madaxweyne ahaaye, miisku wada saaray magtoodii. Magtii dadka Itoobiyaanka ah miiska ayuu u wada saaray. Safaaradda Soomaaliya maxay tiri? Inay mag dowlad weydiisatay iska daayay, waxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan markaa ku taalay calaa qofkii waxay yidhahdeen $300 baan ka rabnaa. Waa meydkii waxa lacagta laga rabo ku xisaabtan. In ay wax mag weydiisatay iska daayay, waxay yidhaahdeen calaa meydkii Soomaaliga ah waxaanu ka rabnaa $300 baan ka rabnaa. Bal adigu marka meelee arrintii adaan kuu dhiibaye, bal meelee oo meel ila dhig. Waxaa dhacday sida hadda aad daawanayseen muuqaalkan aad u daawanayseen, dadkii dhaawacyada ahaa ee waddanka Turkiga la geeyey, qunsulka iyo safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkigu waxay amar ku bixiyeen in dadkaa la celiyo. Sababta loo celinaya maxay tahay? Lacag laaluushay ka rabeen, wayna ka waayeen. Lacag laaluush ayay ka rabeen, way ka waayeen. Suurtagal ma taha? Ilaah baa idinkugu dhaariyey, hooyo labadeedii gabdhood intay midu qarax kaga dhimatay, tii kalena nooca u jajabantahay u taallo isbitaalka, ayadoonan caafimaadkeedii dhammaystirmin oo noocaa loo jiidayo oo weliba la qasbayo. Fiiri, u fiirso, waa la qasbayaa, noocaa loo qasbayo. Ma waxaad ka filanaysaa safaarad Soomaaliyeed baa Turkiga ku taallo ayaad adigu sugaysaa? Waa ma jirto. Safaaradaha Soomaaliya ee wadamada annaga noo soo gurmada ee yidhaahda annaga waxbaan idiin qabanaynaa, wadamadaas safaaradaha ay Soomaalidu ku leedahay waa safaarado u jooga dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee waddanka ku dhaqan in ay lacaga ka qaataan, micnaha ay laaluushe u joogaan. Midka lacagta laga qaadanaya muxuu yahay? Dadkan dhibaataysan ee qaraxa, weliba gabdho ah, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, gabdhaheena Soomaaliyeed oo xurmadooda iyo xishmadooda aad macnaha waxa weeyaan adduunku maanta la yaabana, in dad Soomaaliyeed u soo adeegsadaan isbitaaladii ay ku jireen, la yirahdo xoog ku soo saara, ood arkaysaan ayadoo la jiidayo gabadhii. Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa la dhihi karaa waa safaarad Soomaaliyeed? No, ma la dhihi karo, lama dhihi karo waa safaarad Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Turkigu waa in arrintaa ay ka istaagaan. Waan ognahay dhalinyaro waxaa jirta social mediaha aad u isticmaasho oo bumbuuniya oo dhahayo safaaradda Soomaaliyeed halkaanay ka dhacday waasaan. Waa dhalinyaro safaaradda la shaqeeya oo iyaga ku hoos nool. Macnaha anugu hebel iyo heblaayo idinma dhahayo, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media inta badan isticmaala ee safaaradaha ammaanta dusha saa saliidda u marmarinaya ee salsalaaxaya, dhammaantood waa dhalinyaro ku hoos nool safaaradda oo waxay u baahdaanba safaaraddu u dhamayso, waxay u baahdaan safaaraddu u dhamayso, lacagna ay siiso, oo iyada ku hoos nool, warqadaha safaaraddu usoo dhiibtana social media soo geliya. La iskuma diidi kara middaa. Xaqiiqdeedana waxaa idin caddayn kara oo adinkaa arkayay oo daawanayay oo indhihiinu ay markhaati ahaayeen. Laga yaabaa social mediahana in aad arrintaasu ay u dhex taalay oo ay ugu jirtay. Haddaba marka annaga shacab ahaan maxaa inala gudboon? Annaga ka shacab ahaan maxaa inala gudboon? Annaga shacab ahaan waxaa nala gudboon in aan dowladda Soomaaliyeed uga dacwoono dhibaatada lagu hayo shacabka naga Soomaaliyeed, inaan uga dacwoono dowladda Soomaaliyeed. Dowlad xumi dowlad la'aan bay ku dhaantaa. Dowladda Soomaaliyeed waa inaan uga dacwoonaa dhibaatada ay safaaraduhu ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee waddanka ay safaaraddaasi degan tahay ku nool, waa in looga dacwoodaa. Xaqiiqduna intaas weeyaan. Maxaa yeelay calalxumadan iyo indhaxumadan lama daawan karo, walaalayaal, lama daawan karo. Waxaa u dhaantay hooyada inaanan magaalada Muqdishoba laga kaxeenba. Waxaa lagu qaatay gabadha ardayadda ah ee aad arkayseen in aanan waddankeedaba laga kaxeen. Maxaa lasoo daaweeyey? Lugihii ma kamin, faashadihii baa ku duuban, way dhibaataysan tahay. Waa qof xoog lagu jiidayo oo xoog lagu soo saarayo, diyaaraddii lagu soo saarayo. Markii dhakhaatiirtii la wareystana waxay leeyihiin annaga safaaradda awaamirta safaaradday ka timid.
Safaaraddu ma hay-ad caafimaad ba ah oo ma caafimaadka dadka ka talisaa? Waa maya. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaya in safaaradda Soomaaliyeed ay rabtay dadkii dhaawacyada ahaa. Bal u fiirsa hadalkayga, dadkii dhaawacyada ahaa ee dowladuhu noo soo gurmaday ay qaadeen in ay ka rabeen calaa qofkiiba lacag ay ka rabeen. Lacagihii markii laga waayena, ilaan dowladdu waxay ku wada hadlaan waa safaarado iyo warqaday ku wada hadlaane, ay warqada soo saareen oo yidhahdeen dadka hala saaro. Maxaad ka dheefaysaa marka hala saaro haddii adiga gabadhaada iyo xaaskaaga iyo hooyadaa iyo walaashaa ay kuu nabad qabaan, ay kuu caafimaad qabaan, oo waddamo derisa ama waddamo dabadeed ay ku raaxaysanayaan? Waxaad ogaataa gabadhan aad soo celinayso ee noocaa u taal ee dhibaatada aan arkayna ay ka muuqato in ay iyaduna hooye dhashay, aabba dhalay, walaal ay la dhalatay, nin adiga oo kalena laga yaabaa inuu qabo. Ha, xaqiiqda waa intaas. Haddii aanan anagu isku damqan, wallaahi cid noo damqataa inaanan helin. War maanta gabadha heshay, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa caafimaad ka bixiye, caafimaad ka heshay ama deeq caafimaad ka heshay waddan dowladda Soomaaliya ag taagan ama garab taagan siday sheegayaan, in loo quuri waayo gabadhaas Soomaaliyeed in la daaweeyo, ma dadkaasaa laga sugayaa maanta in ay horumar Soomaaliyeed ka shaqeeyaan? Lagama sugayo, lagama sugayo. Soo marka shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaa waxay ka yeeli lahaayeen. Annagu dacwadanada gudbinay social mediaha, waajibka naga saaran wuxuu yahay wax walbaaba oo qaldan oo bulshada Soomaaliyeed in looga diga loo baahan yahay in halkaa laga caddeeyo. Laakiin dadka la rabay inay tillaabada qaadaan waa shacabka Soomaaliyeed, oo markaas iyagu macnaha waxa weeyaan inay tillaabo adag ka qaadaan oo meel walba codkooda uu gaari karo ay gaarsiiyaan, isla markaasna ay kula xisaabtamaan safiir kusheega waddanka Turkiga jooga iyo qunsul kusheega iyo safaarad kusheega waddanka Turkiga ka dhisan ee matasho dalka Soomaaliyeed. Mana matashaan anigu dhihi karaa, dad Soomaaliyeedna ma matasho, shacab Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedna safaaradaha noocaas oo kale ah ma matelaan. Maxaa yeelay waa safaarado mishaarka ay qaataan doonaya wax ka badan inay shacabka Soomaaliyeed ka qaataan, mana la aqbali kara dee. Soo intaa maaha. Waana mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala dabagal ayaan ku jiraa weli, arrinta waan wadaa, wixii ka soo kordhana halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.